Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xaflad aan sugaynayey, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahee hunbaa maanta buuxda oo sugan. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin.
Markiska barashada Qur'aanka Kariimka ee Alraxma Alkhayriya ayaa xaflad abaalmarina u qabatay ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur'aanka Kariimka, kaasoo maalmihii u dambeeyey ka dhex socday gudaha markiska. Tartankani wuxuu ahaa tartan aqooneed lagu tartamayay Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan jiska koowaad ilaa jiska 20aad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xaflad aan sugaynayey, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahee hunbaa maanta buuxda oo sugan. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, intagiisu baydhaye gortidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta oo dasooba in badan qalbigayla ooyayo, aan ku taaba in badan. Wax dhaxan dadaalayo dulqaadariiradan, hurdadii ka cagnayo ka hayaana meeldadan, wax dhaxan ka soomnayo kaa dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel ha hoosla oo ba'an. Guusha waxaana hooseeday galladaasi waa qalin, intagiisu baydhaye gortidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta oo dasooba in badan.
Waxaana ugu horeyntii madasha ka hadlay maamulka markiska Sheekh Mahad Xuseen Axmed, isagoo la dardaarmay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka iyo guud ahaanba ardayda markiska.
Maanta waxaynu halkan insha Allahu tacaala kusoo xidhan doonaa tartan aqooneed ama musaabaqo qur'aaniya oo u dhaxaysay ardayda markaska dhigata Markasuraxma Alkhayri, oo soo bilaabatay sidaa hore loo sheegay bishii toddobaad 20keedii 2022-ka, ayna ka qayb qaateen dhammaan ardayda markaska dhigata, yaryar iyo waaweynba. Waxaynu u mahad celinaynaa macallimiinta markaska Markasuraxma Alkhayri oo runtii dadaal badan ku bixiyey musaabaqadan inay qabsoonto dhammaantood. Si gaara waxaynu ugu mahad celinaynaa guruubka sida gaarkaa ugu xil saaran musaabaqooyinka iyo barnaamijyada tartamada aqooneed ee ka dhaca markiska Raxma Alkhayri, oo ilaa muddada ilaa maanta aynu joogno intaa ku howlanaa ardayda maanta ayagu ka mid yihiin iyo kuwa yaryar ee iman doonaba, sidii marka aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, cadaalad loogu siman ay u siman yihiin ay u heli lahaayeen dhammaantood.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, dhammaantoodna aan u wada ducayno. Runtii waxay naga mudan yihiin bogaadin, iyagoo hawshii waxbarista ku sugan oo hawshaysan inay haddana hawshaa kale ay ku daraan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan ardaydii ee barnaamijkaa ka qayb galay, yaryar iyo waaweynba, sida xamaasadda leh ee xilkasnimada leh iyaguna uga qayb galay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhibcaha kolley mar haddii la tartamo dee waa la kala badiyaa. Halkan baynu maanta ka ogaan doonaa galaas ardaygu arday baa soo baxaya ama laba arday baa soo baxaya, galaas baanay matelayaan. Marka iyagana halkan baynu insha Allahu tacaala ka ogaan doonaa, kana bogaadin doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah baynu odhan doonaa insha Allahu tacaala. Tartanka faahfaahintiisa iyo heerarkii uu soo maray waxaan u daynaya insha Allahu tacaala Macalin Samatar oo ka mida guddidii barnaamijkan gacanta inoogu haysay. Waxaan doonaya anigu inaan insha Allahu tacaala dhowr dardaaran oo kooban aan idhaahdo. Marka koowaad, waxbarashada muddada dheer aynu kusoo jirnay iyo fatrada dheer aynu kusoo jirnay, insha Allahu tacaala imtixaanadu waxay inoo bilaabmayaan maalinta sabtida ah ee bishu ay 30-ka tahay insha Allahu tacaala, mise kow 30-ka bisha 12aad ayay insha Allahu tacaala inoo bilaabmi doonaan. Koob iyo soddon ma maalinta sabtida inoo bilaabmi doonaan insha Allahu tacaala. Dhammaan ardayda markaa waxaanu insha Allahu tacaala ku boorinaynaa qof waliba wixii uu dhigtay ama ha yaraado ama ha badnaado, mid higaad dhiganaya iyo mid qur-aanka u gudbay iyo mid meel sare gaadhay, qof waliba inuu intii tacabkiisii dib u soo muraajaceeyo, dib ugu soo celiyo, dadaal badanna uu soo muujiyo. Ardayda insha Allahu tacaala kolley sida jadwalka laydinku soo dejin doono waa laga yaabaa in guruubis loo qaybiyo oo qolaba maalin laga qaado, labada galaas maalinta, labada galaasna maalintaas, maaragtay waqtiga inoo ku xisaabtamayna. Iyadana insha Allahu tacaala dib aynu kasoo sheegi doonaa. Waxaa kaleynu iyadana isku boorinaynaa, maadaama aynu isugu nimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo Ilaahay aynu kaga doonayna subxaanahu wa tacaala waxa ugu weyn ee uu ku bixiyo oo janno aynu inagu siiyo, waxaa laynooga baahan yahay kitaabkaas aynu baranayno, aynu ku dadaalayno, gaar ahaan ardayda subaxii soo kallahaysa ee dhaxantaa soo maraysa iyo ardayda duhurkii soo boqoonaysa ee xilligaa kulul imanaysa, intaba dadaalka aynu bixinayno inaynu isagana Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo la kaashanayna camalna aynu bedelno, oo qur-aankii waxaynu sharaf ku gaaraynaa waa camal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankan aynu baranayno markuu ka warramayey, alqur'aanu xujatun laka wa calayk, ama inagu inoo doodaya ama inagu inagu doodaya, labadaa mid buu noqonaya. Qur-aanku fawaa'idda kale aynu ka helayna waxaa ka mid ah waxaynu iskaga celinaynaa waxyaabaha khaanadaha qalbiga aynu gelinayno, ayaa waxaynu yaraynaynaa shalfiskii iyo khaanadihii xumaanta iyo waxyaabaha kale ay geli lahaayeen ayaynu qur-aankii ku guranaynaa. Dabeedna qalbigeenu baa wuxuu noqonayaa nadiif. Qur-aanku meeshuu degaano waa qalbiga. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo iyo insha Allahu tacaala fasax fiican baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaantiin. Waanaynu insha Allahu tacaala rajeynayaa inaynu imtixaankana fasax ku galno caafimaad, fasaxana caafimaad kaga soo noqono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaam.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday xafladda Sheekh Samatar Cabdilaahi oo sharaxay qaabkii u dhacay tartankani.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله، إلهي ayaa mahad iyo ammaanba ay u sugnaatay, Allahna iskuu keenkeenay goobtan barakaysan aynu ku weyneyneyno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidaynu wada ognahay walaalayaal, tartanku wuxuu inoo soo bilaabmay ahayd bishii toddobaad 20-keedii ayuu inoo bilaabmay. Maantana waxaynu joognaa gebagabadii musaabaqooyinkii aanu soo qabannay.
Musaabaqadan haddaan u fadhinno waxay noo bilaamatay bishii 11aad 26-keedii, waxayna inoo soo xidhmatay oo maanta 28-ka bishii 12aad. Kolley qur'aankii lagu tartamayey waxaa ka mid ahaa jiska cama iyo jiska saddexaad iyo ka shanaad iyo ka 10aad iyo ka 20aadba. Waxaana ka qayb galay ardayda qeybaheyga kala duwan ee madrasadda dhigata, qolada gelinka hore soo gasha 6dii barhka subaxnimo, iyo ardayda soo noqota labada gelin, iyo ardayda 1diiyo barhka soo gala. Insha Allah waxaynu sheegi doonaa biidni illaahi tacaala ardaydii fasalladii ku guulaystay in maad aragtay musaabaqada ay ku guulaystaan. Jiska cama laba fasal oo subaxa ah ayaa tartamay, oo faslu Jaabir iyo faslu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa tartamay. Waxaana ku guulaystay laba arday oo fasalkaa ka socda oo la kala yidhaahdo Zaynab Cabdi Xuseen iyo Rawdo Muuse ayaa ku guulaystay fasalka jiska cama. Sidoo kale jiska cama qolada duhurkii waxaa ku guulaysatay ardayadda magaceedu yahay Kaltuun Cali ayaa ku guulaysatay. Jiska saddexaad waxaa ku guulaystay labada arday Asma Muuse, Asma Maxamuud Muuse iyo Jamiile Ibraahim Cuthmaan. Jiska shanaad waxaa ku guulaystay ardayad keliya oo la yidhaahdo Firdows Ismaaciil Cabdilaahi. Jiska 10aadna waxaa ku guulaystay ardayadda loo yaqaano Sumaye Cabdicasiis iyo Zahro Maxamed. Intaas ayaa musaabaqadii u dambeysay ku guulaystay qur-aankii ay galeen.